Way adag tahay inaad beeraley noqotaa adiga oo jooga Mudug. Sidaas oo ay tahay, Maxamed Cabdifataax oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka, bartayna kuliyadda beeraha, ayaa qiyaastii meel 10 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo ka tabcay beer, wuxuuna ku bixiyey juhdi badan. Maxamed Cabdifataax beertiisa hadda waxa ay soo saartay dalagii looga baahnaa, waxaana weydiiyey wakhtiga ay ku qaadatay inuu beer ka tabca Mudug.
Waa mahadsantahay, mudane. Markaa u gudbay su-aasha ay weydiisay oo ahayd meeqay kuu qaadatay inaad Gaalkacyo ka tacabtid beerta ama area Gaalkacyo ka tacabtid beerta, waxay ku qaadataan dhihi karaa 4 sano aan maadadan baranayay iyo intii waqtigii ka dambeeyey oo khibrad siyaasi fara badan igu qaatay intaa jaamacadda waday, iyo sidoo kale ku dhowaad 6 bilood aan ka fikirayay in meeshaan laga sameeyo kale. Aragtida keliya oo qofka raba inuu wax sameeyo ama qofka muwaadinka uu fahmi karo waxa ay tahay in haddii aad shaqo qabatid, mar walba haddii ay natiijo kusoo dhamaato aad ku faraxsan tahay, iyo haddii ay kusoo dhamaato natiijo aad ku faraxsanaynba, horumar la gaaray.
Maxamed Cabdifataax waxa uu sheegay in juhdi badan uu geliyey tacabka beertiisa, miradhalkeediina hadda uu muuqdaa, uuna uga mahad celinayo dadka garab istaagay kuna dhiirigeliyey.
Maanta beerta waa arki doontaan, waxaan dalaga hadda ku olin ma jiro. Qayb ka mida natiijadu waa la gaaray, qayb ka midana natiijadu waa la gaari doonaa. Waana midda iyo dardaaranka iyo aragtida saxda oo la rabo qof kasta oo Soomaali ah inuu sidaan oo kale ku fikiro, inuu deegaankii iyo dalkii uu horumar ka sameeyo oo uu wax ka tacbo. Horta beerteeda waxaan bilownay xilligii deegaanku u liitay, abaartu ku badnayd. Waxaan sidoo kale bilownay xilli dabeel ay jirto oo waxa waaye dhulku aad u qalalan yahay, bacad uu ka kacayo dhulka, bacadka saarta uu bacad noqday. Saasoo ay tahay shaqadii waa bilownay. Markaan shaqadii bilownay xilliga abaarta, dadku waxay ku baxsadeen cawskii oo waa laga faa'iiday. Qarana waa ku beernay, markaas asagana qaraa survive garan karay, waa asagana si fiican uu usoo baxay, natiijana waa ka gaarnay, waana arki doontaan. Dadka deegaanka marka waxaa la dhihi karaa horumar badan ay u sameysay. Hadda dad badan ay ku fikirayaan wax beertaan, qaar badan ku bilaabeen. Dhulkaana ma u baahna beer keliya, hal beer uma baahna, wuxuu u baahan yahay boqolaal beerood oo noocaan iyo kasii badan.
Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa u soo go'ay dalagii beerta, gaar ahaan qaraha. 700 oo mir ayaa loo suuq geeyey magaalada, taasi oo miradhalkeedu yahay faa'iidadii wakhtiga uu ku bixiyey beertiisa.
Aad iyo aad, qaraha markuu soo go'ay wareegii koowaad waxaan u iibgeynay suuqa. Qeyb waxaan geynay hoteelada waaweyn magaalada. Sidoo kale markii aan geynay, runtii ma malaysan kartid waxa aragtida aan ka filayna oo ahayd waxaan suuq ma yeelan karaan. Waxaas waxay noqotay qarso oo waxay noqotay inaan deeqi weyne anaka wixii hadda aan suuq geynaynay. Waana anaga waana sax oo ma deeqi karnaba suuqii, baahida suuq ka taagan iyo waxa anaga aan soo saarana hadda wax oo isla eg maaha. Marka waxaan aaminsanahay 5tan sano, 10kan sano, wax kastoo aan soo saarno in aysan ku filnayn deegaankan isku filnayn.
Maxamed ayaan weydiiyey caqabadii soo wajahday intii uu ku guda jiray tabcashada beertiisa uuna aasaasay bartamihii sanadkii lasoo dhaafay 2016-ka.
Aad iyo aad, aniga caqabado aana filayn iyo caqabado aan filayaa jira. Marka koowaad waxaan filayay inay timaado cudurro, wayna yimaadeen, waana daaweynay, waa la halgamay. Waa arki doontaa hadda haamaha iyo daawada iyo waxa dhan waa ugu talagalnay, waxaa u sameynay qayb dhan oo lagu xareeyo, lagu keydiyo. Waxay u baahatay nafaqa darro dhulka. Marka hore carran ka qaadnay, waa la baaray, waxaa la yidhi dhulkan si wax loogu beerto waxaa ka maqan curiye hebel iyo curiye hebel. Waa usoo gadnay iyadoo isheeg nafaqa ah, digana waa isticmaalnay, intiiba waa daaweynay. Caqabadda aan filayna waxay tahay dabaysha. Dabayl zaa'id ah nagu timid markii hore oo 3dii bilood hore aan aad dhibaato fara badan kala kulanay, laakiin waxba nooma dhibin oo waa ka dabaalan, alxamdulilah, Ilaah naga saaciday.
Bulshada gobolka Mudug waxay ku dhiirideen go'aanka Maxamed Cabdifataax, waxayna bilaabeen tabcashada beerahooda. Cali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.